Bartaada ka noqo.
Waay.
Yaa se ciidanka hoosaan kuugu yeedha.
Waay.
Maya, waxba ha igu yeedhine, bartaydaasan ka noqonaya. Anigoo niyad jabsan oo mooraal jabsan ayaan xaruntii taliska guud ka soo baxay. Labadoodana godob baan u hayaa, labadoodaba, taliyaha Dabagalay iyo ku-xigeenkiisiiba godobtaa ay iga galeen waan u hayaa. Hadday fariintaydan gaadho, waxaan idin leeyahay maanta ayaad xaytiina iga soo garbax. Maanta halabuurkaygan de mid cusub maaha, dee farshaxankaygu wuu badan yahay. Diyaaradaan sameeyey, qaar madaarkaa la geeyey yaalaan, qaar gurigay saaran yihiin. Dee halabuurkaygan mid aada u daayar maaha. Waxaan halkan dee reer Somaliland aan ka sheegayaa inuu hadduu dee halabuurkaygan maanta uu guuleysto, uu guul gaadho, uu madaxweyne Cabdiraxmaan dee garab istaago, uu dhiirigeliyo, dee berri toole Somaliland oo dhan baa igu faanaysa. Laakiin maanta haddii anigu aan meel iska soo saaro, aan xiniyahayga fuulo, oon iskay si iskay aan u wax noqdo, dee maanta Somaliland yaana igu faanin. Maanta nin Somaliland ku cusub ma ihi, ilaa dowladdii Siiraayo, ilaa tii Muuse, ilaa tii Cabdiraxmaan Ciro hal abuurkayga ama soo midana. Madaxweyne, shaxaad kugumaan imanayo, shaxaadna kaama rabo. Keliya waxaan rabaa inaad hal abuurkayga qiimayso. Garabkii aan madaxweyne Muuse Biixi ka waayey inaan isaga maanta ka heli doono oo aan isaga maanta ku faani doono ayaan 100% aan hubaa.
Soo dhowow daawade, halkani waa warbaahinta Gaawa Media. Dhinacayga waxaa taagan Injineer Farxaan oo ka mid a dhalinyarada reer Somaliland ee hal abuurka kala duwan leh. Bal Farxaan waxa uu hadda igula sugan yahay stuudiyaha warbaahinta Gaawa Media. Farxaan in badan waxa uu sameeyey astaamaha qaranka Somaliland iyo sidoo oo kale diyaarad uu si iskii ah u sameeyey. Hal abuuro badan oo dunidu ay dadka noocaasi oo kale lasoo dhaweysto ayaa uu sameeyey. Farxaan, hadiyadahan miyaad sheegtay hadiyadahaad ugu tala gashay madaxweynaha iyo marwadiisa?
Haa walaal, hadiyadahan waa hadiyadahan siday aan iminka halkan ka hor aan ka sheegay. Waxaana ugu talagalay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo marwadiisa ayaan iyaga hadiyadahan si khaasa iyagaan ugu talagalay. Waxaana rabaa inaan guddoonsiiyo, inay iga guddoomaanna waan rajeynaya insha Allah.
Waay, Farxaan, hadiyadan waa sawir, sawirkii madaxweynaha iyo sawirkii marwada. Maxaad ka samaysay marka laga reebo in sawirkani uu mid hore loo soo qaaday uu yahay?
Waa si fiican walahaa, sawirkan waa sawir hore loo soo qaaday. Sawirkan waan soo daabacay, laakiin farshaxanka kale, miisaanka iyo fareemada iyo agabkan oo dhan anaa gacanteyda ku sameeyey.
Haye, maxaad ka samaysay agabkan?
Agabkan waxaan ka sameeyey adigu alaab furniture-ka lagu soo dejiyo.
Sax.
Ayaan ka sameeyey.
Waay, hore muwaadin reer Somaliland aad tahay, hore mas jiraan madaxda kala duwan ee Somaliland soo martay arrimaad iyaga u samaysay?
Haa walaal, way jiraan. Xukuumaddii tan ka horeysay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waan u sameeyey, weliba iyada golahiisa wasiiradan ku daray.
Haye.
Iminka halkan madaxweynihii qudhaatan baan wadaa, wax golihiisa wasiiraha kuma jiraan.
Haye.
Xukuumadda ilaa golihiisa wasiirada waxaan u sameeyey ina Kaahin iyo Yuusuf Cali Koore. Yuusuf Cali Koorun bay Haa, Saleebaan Yuusuf Cali Koorun bay ka guddoomay.
Saleebaan. Haye.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi muddo 6 jeer baan codsi u dirsaday.
Madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore Somaliland muddo 6 jeer baan codsi u dirsaday. Xitaa agabkayga anoo sida waan tegay wadada madaxtooyada horteeda waan maray.
Waay.
Ciidanku way waabiyeen, naga noqo bay igu yidhaahdeen, anagu madaxweynahaad sheegaysa ma naqaano. Halkaas waxaan kala kulmay wallaahi caqabad aada u weyn baan kala kulmay iyo tacadi aada u ballaadhan, anigoo ah muwaadin reer Somaliland, weliba astaantii qaranka iyo astaantii madaxweynahana gacanta saa ugu sito.
Waay.
Dee waxaan filayay in laysoo dhaweeyo, lay qaabilo, lay maamuso, laakiin dee wax wejigabaxa ayaan kala kulmay. Waxaa kaloo iyagana aan wejigabax kala kulmay taliyihii ciidanka booliska Somaliland Maxamed Saqadhi Aadan Dabagale iyo taliye ku-xigeenkiisiiba. Iyagana sidaas leeg baan iyagana aan u maamusay, agabkoodii waan u sameeyey, astaantii ciidanka booliskaan u sameeyey, weliba iyagoon i ogeyn baan xafiisyadooda ugu geeyey.
Waay.
Labadooduba laba waqti bay la kala kulmeen, laba hadalna way igula kala hadleen.
Waay, maxay ahaayeen labada hadal ay kugula kala hadleen?
Labada hadal ay igula kala hadleen waxay ahaayeen taliyaha ciidanka Maxamed Saqadhi Aadan Dabagale waanu galay xafiiskiisaa la ii geeyey, oday adeeraa ii geeyey. Wuxuu ku yidhi: taliya, wiilkan wuxuu waa wiil dhalinyaro ah, hal abuurka iyo farshaxankaasuu kugu wadaa, waxaanu kaa codsanaya inaad madaxweynaha aad madaxweyne Muuse aada la kulansiiso. Wuxuu yihi: bal waa saxe waaye, inankaa hawshiisa waan gelayaa, anaana dhammaynaya, ee sabtida inankaa ii keena.
Haye, yaa yidhi?
Taliyihii ciidanka booliska Dabagalaa yidhi haa, sabtida ii keena buu yidhi.
Dabagalay. Haye.
Sabtidii ayaan waktigii gaadhay, sabtidii waan imid. Markii aan afaafka xafiiskiisa istaagay oo dee kuyuu baa la galaa, ma garanaysa?
Haye.
Oon dee warbixintii bixiyaan ku yidhi, waan taliyaha waxaad ku tiraahdaa inankii aad la balantay farshaxanka kuu sidee baa kuu sugaaya.
Waay.
Inankii gaadhka hayay wuu tegey, fariintii wuu gaadhsiiyey. Inankii wuxuu ku soo yidhi iska tag ku dheh.
Adiga ah?
Aniga haa, anigaygii wuu ila ballamay.
Ayuu ku yidhi iska tag ku Haye.
Ayuu iska tag yidhi. Taasina waa weji labaad oo meesha yaala.
Waay.
Taliyuhu markuu ballanqaadka ii sameynayay warbaahin baa la joogtay.
Waay.
Warbaahintaas ayaa uu dee hadalka iska dhowrayay baan anigu filaya.
Tali dabagalay.
Tan dabagala haa. Markaa waa ballanta ii qaadayey, warbaahin baa la joogtay.
Haye.
Oo dee iyada iyo warbaahintiiba way maqlayeen, magaranaysa barnaamijkiisa muu bilaaban ee ballanta unba ii qaaday.
Waay. Waay.
Markan kale uu ila ballamay sabtidii aan u tegayna warbaahinna lama joogin, cidna lama joogin. Inankii gaadhka hayay baa ku yidhi taliya inankii aad la ballantay baa ku sugaaya, iska tag buu ku yidhi ku dheh.
Waay.
Iska tag ayuu yidhi.
ku dheh Ku-xigeenkana, taliyihiisa ku-xigeenkana?
Ku-xigeenkii taliyaha ku-xigeenka Cabdi Xasan isagu horta wuu ka weji duwanaa, isagoo alaabtii uu iga guddoomay, xafiiskiisuu dhigtay. Wuxuu yidhi adeer waad mahadsan tahay sidaad ii maamustay, waan kaa guddoomay, waana ku dhiiri gelinayaa. Maalinta salaasada adeer ii kaale, waana wixii aan ku tari karayana waan ku tarayaa.
Waay.
Haye baan ku yidhi taliya, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ka soo baxay taliyihii. Markii aan ka soo baxay muddadii ay gaadhay ayaan taliyihii u tegey. Waxaan albaabkii baan istaagay, inankii baa ku yidhi taliya inankii aad la ballantay albaabka kuu taagan, waa inankaa igu soo daynina buu yidhi.
Waa taliye ku-xigeenka.
Waa taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye.
Inankaa ha igu soo daynina buu yidhi.
Waay.
Saan ku horta waaye waan iska noqonayaa bal aan taliyaha su-aal weydiiyo.
Waay.
Waa ma weydiin karaysa, amar baa laysiiyey buu yidhi.
Waay.
Ee bartaadaa ka noqon.
Waay.
Yaa se ciidanka hoosaan kuugu yeedha.
Waay.
Maya waxba ha igu yeedhine, bartaydaasan ka noqonayaa. Anigoo niyad jabsan oo mooraal jabsan ayaan xaruntii taliska guud ka soo baxay. Labadoodana godob baan u hayaa, labadoodaba taliyaha dabagalay iyo ku-xigeenkiisiiba godobtaa ay iga galeen waan u hayaa.
Waay.
Anigoo muwaadin reer Somaliland ah oo dhiirigeliyey oo weliba maamuusay oo xafiiskoodii ku qaabilay oo hadiyado u geeyey ayay sidaa ay la dhaqmeen. Anna dee qalbigayga may eegin, waanay niyad jabiyeen, godobna waan u hayaa.
Waay.
Hadday fariintaydan gaadho waxaan idin leeyahay maanta ayaad xaytiina iga soo garbax.
Waay. Farxaanow, waad la socotaayo hal abuuradaadan in badan sidaad ka dhawaajisay madax kala duwan baad la codsiyo u dirtay Muuse Biixi. Bal rajadaad ka qabto codsigaagan inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo jawaabay maxay tahay?
Wallaahi rajo aada u fiican baan ka qabaa.
Waay.
Isku mid maaha.
Waay.
Habeen iyo maalinta iskuma eka.
Waay.
Waa laba dee, waa laba faysi kala cad weeyaan.
Waay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan fariintaydan hadday gaadho waxaan hubaa inuu markaba ii soo jawaabayo, inuu dhiiri gelinayo, inuu farshaxankaygana ka guddoomayo. Waxaanan madaxweynaha ka codsanayaa anigoo ah muwaadin reer Somaliland ah inuu hal abuurkaygan qiimeeyo. Muddana madaxweynuhu horta ballanqaad buu sameeyey.
Waay.
Beryo dhexdaa ayuu ballanqaad sameeyey si ay u yaraato dhalinyartan tahriibisa iyo camal la-aantan iyo shaqo la-aantan. Wuxuu ballan qaaday inay dhalinyartu xirfado bartaan, in farsamadii gacanta la barto, qofkii hal abuur la yimaadana inuu dhiiri gelinayo, uu maalgelinayo. Ballanqaadkaas u sameeyey. Anna madaxweyne waxaan ka mid ahay dhalinyartii aad ballanqaadkaa u sameynaysay. Waxaanan rabaa inaad insha Allah aad ila kulantaan, igala guddoontaan. Muddana madaxweyne waxaa kaloo halkan rabaa inaan kaaga sheego, dad badan baa isweydiinaya dee wiilkan dhalinyarada sababta madaxweynaha ula kulmayo, malaa shaxaad buu raadinayaa iyo malaa waxbuu u doonanayaa, si kale waddo kale uu maru garan laayay. Dad badan baa isweydiinaya taa. Anigu muddana madaxweyne shaxaad kugumaan imanayo, shaxaadna kaama rabo. Keliya waxaan rabaa inaad hal abuurkayga qiimayso, iguna dhiirigeliso, igana guddoonta baan rabaa. Adiga iyo marwadana intaa in leeg baan halkaa aan uga marinaya, marwada qaranka, Marwe Farduus, iyadana intaa in leeg baan halkaa fariintaan aan uga marinaya. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan kasii sheego maanta hal abuurkaygan de mid cusub maaha, dowlado badan baan dee la soo wadaagay, waana madaxweynihii imika Cabdiraxmaan baa ugu dambeeya. Waxaan halkan dee reer Somaliland aan ka sheegayaa inuu hadduu dee hal abuurkaygan maanta uu guuleysto, uu guul gaadho, uu madaxweyne Cabdiraxmaan dee garab istaago, uu dhiirigeliyo, Dee berri toole Somaliland oo dhan baa igu faanaysa. Laakiin maanta haddii anigu aan meel iska soo saaro, aan xiniyahayga fuulo, oon iskay si iskay aan wax noqdo, dee maanta Somaliland yaana igu faanin. Maanta nin Somaliland ku cusub ma ihi, ilaa dowladdii Siilaanyo, ilaa tii Muuse, ilaa tii Cabdiraxmaan Ciro hal abuurkayga ama soo wada. Marka dee farshaxankaygu wuu badan yahay, diyaaradaan sameeyey, qaar madaarkaa la geeyey yaalaan, qaar gurigay saaran yihiin. Hal abuurkaygan mid aada u daayar maaha, waa mid muddadaasoo dhan soo jiray. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaan rajaynayaa inuu nasiib u yeesho oo uu taariikh reebo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay howlaha ay garan waayeen madaxdii ka horeysay, madaxweyne Muuse garan waaye ugu dambeeyey, inuu isagu maanta ku guuleysan doono, uu dhiiri gelin doono, aan garabkiisana kasoo muuqan doono ayaan insha Allah aan ku rajo weyna.